Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane Cabdiqaadir Cali Nuune, kusoo dhawaaw warbaahinta Soomaali Weyn. Kulankan munaasabadda maanta aad qabatay kuna qabatay xafiiskaada ee aad ku leedahay magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, bal faahfaahin naga sii waxa uu ku saabsan yahay.
Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashada aad adiga iyo Soomaali Weyn Raadiyo noogu timaadeen xafiiska jaaliyadda. Walaalkii, sidaad la socoto, mar haddii bulsho magaalo ku nooshahay, waxaa ka soo baxa dad hogaamiya ama guddi ayay dhistaan. Guddiga jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda waa guddi soo jireen ah. In muddaana waxaan ka ahay guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaana ku shaqaynaa toddoba qofood oo guddi ah. Waxaana leenahay guddiyo hoosaad kala duwan, sida guddiga odayaasha, sida guddiga dhalinyarada, iyo waxaan leenahay dugsiga macalimiinta iyo qayb ka mid ah. Maadaama sanadkii lasoo gaaray dhammaadkiisii, sanad kasta oo jaaliyadda waxqabadkeeda iyo gargarowga sanadka kale 2021-ka ayaa waxaa u degsan jadwal ah in maaragtay dadka loo wargeliyo wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waaye, sababtay u qabsoomi waayeen, waxa muhiimadda ay tahay in la hiigsado. Bulshaduna waxa waye baahidooda kala duwanta. Waxaa jira dad waaweyn, waxaa jira dad dhalinyaro ah, waxaa jira dad caruur haysta. Intaba qof group kasta ama qolo kastaba waxay u baahan tahay baahi kala duwan. Baahiyadaas iyo waxqabadkaas markii lasoo ururiyo ayaa waxaa laga sameeyaa warbixin. Warbixintaas oo mataqaanaa mas-uuliyaddeeda dadka guddiga jaaliyadda ay ugu soo celiyaan dadweynaha bulshada, iyadoo oo markaas la ogeysiinayo yacni si transparent ah wixii qabsoomay. Ilaan jaaliyaddu guddigu wuxuu u shaqeeyaa waa dadka. Taas ayaa maanta munaasabadda ku saabsaneed.
Mudane Cabdiqaadir Cali Nuune, runtii jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda waxay soo qabteen barnaamijyo badan. Barnaamijkii kugu culeyska badnaa ay jaaliyadda soo qabatay, bal si aan xusuusteena aan dib aan ugu milicsano, ma noo sheegi kartaa?
Bashiir, waad mahadsanta. Waxaa ka mid ahaa brograamyada ama jaaliyadda waxyaab qabadkeeda, waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada loo sameeyey shaqa abuur. Shaqa abuurkaas oo soconaya sanad oo ay dowladda qayb weyn ka qayb qaadatay, maxaa yeelay dadku shaqo way heli karaan, laakiin in la helo shaqo u qalanta qofka Soomaaliga ah ama bulshada heerka uu waxbarasho ka gaarsan yahay. Marka tababarkaas ayaan furnay, iyadoo ay nala fureen dad madax oo mas-uuliyiina waddanka ka tirsan, iyadana aan uga qayb qaadanay in dadkaas lagu wacdigeliyo sida ugu wanaagsan ama qaybta ay ka qayb qaadan karaan waxqabadka waddanka. Marka programkaas hal sano socday. Kaasi markuu uu gabagabadiisii lasoo gaaray ayaa waxaa dhacday 2019-kii inuu bilowday dhammaadkiisii coronavirus. Marka waxaa suurtoobi weysay in dhalinyaradii tababarka loo sameeyey iyo dadkii lasoo aruuriyey ee trainingka ama waxbarashada sanadka waday ee jaaliyadda ay usoo qabatay macalimiin, ay usoo qabatay xirfadlayaal, ay usoo qabatay profesoro ama ay usoo qabatay khabiiro kala duwan oo heer jaamacadeed iyo heer kala duwan, in dadkii la gey waayey meeshii markaa loo ballan qaaday. Ballanqaadkaas oo dib loogu dhigay 14 qofood ayaa dib loo dhigay, inta kalena way heshay boosaskii ama waxyaabihii ay ku haminayeen. Marka taas unbaa ayada culays weyn ka keentay, iyo wacdigelintii cudurka coronaviruska oo ahaa bulshada Soomaaliyeed dad isku yimaada, wada hadla, issalaama, Alxamdulilah, wixii marka waxaa la yidhi ma is salaami kartaan, mana laysku imaan karo. Waxaa dhacday marka in xaruntii jaaliyaddii meesha isugu imaan jireen ee waraaqaha iyo hadalka iyo warbixinada ku kala qaadan jireen in la joojiyey muddo ay xiran tahay, in la yidhi haddana dadka hadday imaan karaan 30 qofood ka badan imaan karo, in la yidhi haddii qofka soo geli karo waa in meeshuu ka soo galay meeshuu ka baxaya la kala duwaa. Marka waxyaabo badan in dadkeeni la gaarsiiyo, loo tago guryahoodii, telefono loo diro, shaqo waxay noqotay ilaa dadku bulshadu meelo kala duwan bay degan yihiin. Iyadana waxay noqotay arrin aad iyo aad u culus oo jaaliyadda khibrad badan ka faa'iiday, welina socota.
Su-aal xigta ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaad inoo sheegtay in dad gaarayaan 14 qofood ay ku guuleysteen in barnaamijkaasi. Dadka ku guuleysta ma dad dalka Netherland hore u degnaayo oo xagga luuqadda ka dhisan, amase dadka hadda soo galootiga ah miyaa ku guuleystay dhinacaasi waxbarashada?
Mar haddii la yidhaahdo shaqo abuur, macnaheedu keliya ma ahan in aqoonta luqadda inay meesha soo gelaysa keliya. Waxaa soo gelaysaa da'da, waxaa soo gelaysa qofka inuu cusub yahay oo uusan wadooyinkii shaqada lagu raadsanayay ama culays kale laga saaro. Waxaan ognahay waddankan joogno, waddan Netherland ah, dowladdu iyo hay-adaha la dagaalama discriminationka ama ka cunsurinimada waa wax aad iyo aad u sarreeya. Balse laakiin qofka waxaa laga yaabaa isagoo soo bartay takhasuskiisii inuusan levelkii shahaadadiisii helin. Marka waxay isugu jireen dad kala duwan, isugu jireen dad yani khibradooda hooseyso iyo dad khibrad fiican leh oo laakiin levelka ay rabaan ka sarreeya rabi. Marka dadkaas ayay u qaybsanayeen.
Waraysigaada waxaa ka mid ahaa waxaad samaysay garoomo kubadda cagta. Ka waran xagga kubadda cagta, sidee isku tihiin adiga?
Sideedaba ninba meel u baday baa la yiri Soomaalidu. Anigu waxaan ahay nin aad iyo aad isboortiga u daneeya, walow aanan anigu yaraantaydii aad u ciyaari jiray. Waa iska qiyaasi kartaa, magaalada Muqdisho aan ku dhashay oo bacaadka iyo garoomada meelaheeda aad u badnaayeen. Laakiin muddooyinkii dambe ee anoo yar soo haajiray waddankan imid, waxaan priority-ga ama xoogga saaray inaan marka hore aqoontayda aan wax ku raadsado, aan wax qabto. Marka isboortiga waan daawadaa, marmar waan tuutuuraa, banooni waa ciyaaraa, laakiin xirfad banooni oo heer saraysa kamaanan gaarin. Takhasuskaygana maahan, maxaa yeelay takhasuskayga xoogga waxaan saaray inaan yani wax qabsado aniga, bulshadana wax ugu adeego. Laakiin garoomaan samaynay oo ah yani dadka Soomaalidu waa dad banaanka ku ciyaara. Marka waddankan waxa xilliyo waxaa jira qabowga iyo xilliyo waxaa jira summer kuleelka. Marka waxaan samaynay garoomo u kareyno ay ku ciyaari karaan labada waqti, isugu yimaadaan. Waana tagaa oo waana daawadaa, waana ka helaa mataqaanaa inaan dhagaysto yani isdhexgalkooda iyo iswaraysigooda iyo iskumaashahooda. Taasaana muhiimadda ugu weyn aan u samayna ah in dadkeena ka hortag u noqoto inay meelaha xunxun aadaan.
Kooxaha horyaalada ka dhisan ee dalka Holland ama Netherland aad ku sugan tahay, ama horyaalada Ingiriiska ama horyaalada Spain, kooxdee ayaa taageertaa?
Anigu sida aan inta badan aan daneeyo, horta waxaan noqonay nationalist. Macnaheedu waxa waaye mar haddaad waddanka Holland dhalashadiisa haysato, aad ku kortay, cimriga inta badanna aan joogna hadda, alxamdulillah, waxaan nahay annaga dadka national teamka Hollandka aad u taageera. Marka waddanka gudihiisa la fiiriyana, laba kooxood baan aad u taageeraa, ha noqoto PSV iyo Ajax. Haddii dibadda la aadana, haddee waxa weeye wiil aan dhalay baa Manchester City aad u jecel. Marka aniguna sidii kalaa noqday. Marka waxaan badanaaba aan daneeyaa cayaarahaas. Barcelonana kooxaha aan daneeya ka mid tahay.
Waa tahay, Cabdiqaadirow, sanadkan waa sanadkii masiibada ee coronavirus, Rabbina inta ugu talagalay ayaa ku baxday. Sanadka soo socda maxay tahay hoolka ay hiigsanayaan jaaliyadda Soomaalida Zwolle ku dhaqan iyo nawaaxigeeda oo adiga horjoogahaada u tahay? Maxuu yahay hoolka aad hiigsanaysid, aad rabtid dadka Soomaaliyeed Zwolle nawaaxigeeda ku dhaqan oo aad doonaysid in aad u ifisid ama u bidhaamisid?
Waa runtaa, arrin rabaani ah oo masiiba ayaa dhacday oo aanan weligeed la filin. Adduunka kama dhici lahayo in hal mar geeska gees qaaradihii adduunka oo dhan wada saameeyo. Arrintaas saameyn badan bay nagu yeelatay xiriirkii dadka bulshada dhexdeeda ahaa, ama ha noqoto ilaa heer qoys, ama ha noqoto saaxiibadii ama bulshadii Soomaaliyeed ee ahayd bulsho isku xiran oo kala qayb qaadanaysay, iyadii in la kala gooyo.
Marka masiibadaas waa masiibo rabaani ah. Annaga dad muslim baan nahay, waa inaan mataqaanaa aan ogolaanaa oo aan Ilaahay u tala saaranaa. Alxamdulilah, inta badan dadaalkii iyo ka warqabkii iyo wacdigelintii aan ummaddeena u fidinay wax badan bay noo qabatay, waana tan aan ku badbaadnay. Intii mataqaanaa sanadkan naga xijaabatay oo kasta cimrigiisa ahaydna, waxaan leenahay kullu nafsu daa'iqatul mowt. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay meel wanaagsan geeyo. Bulshadu sida ay jaaliyadda ka filaysay ayay samaysay, oo ah in loo sameeyo wacdigelin la iskugu tago, in loo sameeyo, in loo gaarsiiyo flyers waxa loo yaqaana ama boorar ay qoraallo ay ku qoran yihiin ka hortagga siduu ahaa, oo afkeena Soomaaliga lagu soo diyaariyey ama sawirada lagu soo diyaariyey iyo cudurrada meelaha badanaa laga qaadi karo. Marka sanadkan waan barannay, waan ka tababar qaadanay, waan is aragnay dadkii bulshadii ka heer ka heer. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2021-ka, annagoo la taagsanayna Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Caafimaadka, in aan fulino shuruudihii waddanka loo dejiyey, ah in mataqaanaa la yareeyo isku tegitaanka, la yareeyo in laisi salaamo, la qaato bahalada afka iyo sanka lagu xirto, mondkapka loo yaqaano, in dadka aanan isku familka ahayn iyagana mataqaanaa la kala ilaaliyo. Dadaalkaas waan wadnaa. Waxaan kaloon isku dayaynaa inaan sameyno video call, oo ah qof kasta gurigiisa isagoo jooga in appka aan loo sameeyo, kabacdina dadkii la wareysto, ilaa qofka hadduu soo bixi karin ama aan loo tegi karin in mataqaana markaasayto halkaa videogaas lagu wada xiriiro lana wareysto.
Mudane guddoomiye Cabdiqaadir Cali Nuun, adigoo aad iyo aad u mahadsan, nusu saaco ka hor maraan soo dhex marayay dadka jaaliyadda xarunta xafiiska aad ku leedahay, adigoo u qeybinayo maaskaraha, waxaan u jeedaa qaar ka mid a Soomaalida ku odhanayaan "Ma rabna, nagada, asagaaba laga qaadaya koroonaha." Dadkaasi sidee ayaad ula macaamishaa, inkastoo Soomaalidana ay qaarkoodba aysan jecleen inay qaataan maaskarahaasi?
Waa saa sheegtay, Bashiir. Dadkeenna laba arrimood baa la isku qaldayaa. Waxaa la isku qaldayaa midna waa cilmiga waxa ilaa iyo hadda xadkiisa laga gaaray, oo ah war sidee uga badbaadnaa cudurkan, waana wax caam ah. Dadkeena badanaa waxay aaminsan yihiin waxaan ay dadkan caddaanka sheegeen inaysan ahayn wax maaragtay sax ah, oo ah war haddii cudurkan Ilaahay qofku keenay, Ilaahay baa sababay. Waa sax, qadarka waa wax jira, laakiin waxaa la yidhi markii cilmigii la baaray ama la baaray cudurrada faafa, waxaa la ogaaday haddii 1.5 mitir qofka kale u jiro, in maaskaradan wixii ka soo bixi lahaa afkaaga ay celinayso. Macnaheedu waxa waaye 1.5 mitir haddii aad candhuuftaada ay fani ma gaari karto qofka kale ilaa ay dhulka ku dhacdo. Marka waa duulitaankii duushay ay soo dhacday. Marka haddiina la yidhi war cilmiga saasaa lagu saleeyey, Allahu yaclam, ilaa iyo hadda annagu dhakhaatiir ma nihin, dhakhaatiir caddaysana lama hayo. Marka waxaan dadkeena kula talinaynaa inaan aqbalno, maxaa yeelay waa ka hortag. Ka hortagna waxa waaye intaadan falin ayaad ka horteg, iskugu dhicin ayaa laga hortegaya. Haddii Ilaahay kuu qoray oo aad dadaasho, Ilahay inuu kaa badbaadiyo badan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa oo ku weydiinayo Raadiyo Soomaali Weyn xaruntiisa dhexaynu ku leenahay dalka Holland waxay tahay kooxda naadiga isboortiga ee gobolkan ka dhisan Soomaalida kuna dheela magaca jaalida Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda, maxaa uu qorshaysan maadaama sanadkani oo dabayaaqadiisii oo isboortigiina sida la rabay uusan usii socon, kulamadii ugu dambeeyeyna kulan ugu dambeeyey magaalo Amersfoort leeyahay ay kooxda jaaliyadda ay kusoo guuleysatay? Bal tafaasiil inaga sii.
Waa runta, koox ayaa u dhisan naadiga Zwolle iyo nawaaxigeeda, jaaliyadda ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana loo mataqaanaa loo waqtigeliyey ama loo maalgeliyey in dhalinyarada ay ka qayb qaataan yani xagga isboortiga. Isboortiga waa isdhexgal. Waxaa dhacday cudurkii coronavirus sameeyey inta markuu dhacay in la qiyaasay dhalinyaradu inuu cudurkan uu kaga adag, kaga fudud yahay markiisa dadka waaweyn. Marka weli isboortiga qofka sameeya ama ordaa ama jimicsi jirkiisa conditionkiisa fiican yahay, yani waxay faa'iideynaysaa inuu qofkaasi cudurkii markaa ka hortago. Marka mar kastaba oo aad ku dadaasho orod iyo banooni iyo caafimaadkaaga waa si adkaanaya. Marka waxaan sameynay garoomadii ayaa weli furan oo loogu talagalay in lagu aalamiiteeyo haddii marka mataqaanaa la fulinayo shuruudahoodii. Marka waa wax wanaagsan waaye.
Waxaa jirta marka intii koronada dhacay hal in koob la qabtay, koobkaas oo lagu magac daray koobkii walaalkeen mini football guddoomiyihii loo doortay Xaaji Aadan. Ninkaas oo ah nin aad iyo aad isboortiga aad u jeclaa, xogayntana ahaa jira 5-tii sano lasoo dhaafay, ayaa marka waxay jaaliyadda dooratay inay ku munaasabto, ku sharafto in kooxihii jaaliyadda laysku keeno, lana doorto meel u dhexaysa gobolada oo ah magaalada Amersfoort. Kooxdii Zwolle ee magaceeda ku socotay ayaa tiimkii ku guulaysatay. Dhalinyaradaas marka weli waxaa loo sameeyaa macalinkooda tababara, macalin Sidow iyo macalin Mansuur. Iyagana waxay sameeyaan Cabdiqaadir weli tababarkoodii inay ka warhayaan, inay u yeeraan si aysan dhalinyaradii aysan uga dhicin tababarkoodii ama mataqaanaa cayaar wanaagoodii usan hoos ugu dhicin.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee isku tihiin heesaha dhegeysigooda, sugaanta, maadaama nin aad tahay qurbaabi in badan aad ku soo joogtay sugaano iyo heeso badan, bal ka waran sidee isku tihiin heesaha dhegeysigooda?
Bashiir, haddaan dhaho hees baan dhegeystaa, xaqiiqdii sax maaha. Runtii horta waxa waye anigu fanaan ma ahayn, anigu waxbarashadan aad u jeclaa, waana ilaa heerka aan hadda ka taagana waxbarashada heerkaas ayaan keenay. Runtiina fanaaniinta dadka ah waa dad xikmad iyo Ilaahay siiyey, haybad siiyey. Marka ma xasuusan karo, weligay hal hees ma qaadin, laakiin mataqaanaa waxaan ahay.
Waan ogahay inaadan fanaan ahayn, balse dhegeysiga heesaha fanaaniintii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe iyo kuwa maanta jira, fanaankee ayaa jeceshahay ama gaarigaada marka aad wadatid oo mararka qaar xagga dejiga maskaxdaada ahayd maxaa jeceshahay inaad xilliga nasashada oo aad ku nasato?
Waagii hore aan waddanka joogay waa laga yaabaa anoo maaragta xaafad ama meel maaragtay dhex maraya inaan hees ka maqlo. Markii inta liibinaada fanaaniintii caanka ahayd nasiibaan u yeelan, waxaan la kulmay, Allah naxariistay, nin la yidhaahdo Maxamed Saleebaan ayaan la kulmay Holland ugu yimid. Marka waan dhihi karaa inaan wax ka xasuusto heesihiisa, laakiin inta badan heesa badan ma xasuusto.
Waa gartay, gudoomiye Cabdiqaadir Cali Nuune, hadalkaada waxaan ka dhadhansaday in aad marnaba aadan jecleen dhegeysiga heesaha iyo sugaanta, laakiin balse marar qaar haddii tifka kugu timaado inaad iska dhegeysato. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quman oo qiimaha badan Raadiyo Soomaali Weyn aad u soo dhaweysay Cabdiqaadir Cali Nuune oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zwolle. Cabdiqaadir, sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo cadaalad iyo barwaaqo, cudurkanna Ilaahay intaa ha noogu baso.
Aamiin. Waa mahadsanta Bashiir, maadaama fursad adiga raadiyo Soomaali Weyn. Marka waxaan leenahay dadaalkaada adigu bulshada u qabatayna waa waxaan la xaqiri karin. Waxaan leenahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee Zwolle nawaaxigeeda iyo dadka muslimiinta oo dhan waxaan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbaasho iyo cudurka Ilaahay noo.